Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ashraf alambiyaai walmursaliin sala allahu caleyh wasalam. Rabbi sharaxnii sadri wayasirnii amri waxlul cuqdata bilisaani yafqahu qowli. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad u sugnaatay marka hore isugu keenkeenay halkan si nabadgelyo ah, iyadoo ay halkan ka dhacayso ciyaar saaxiibtinimo oo labada gobol u dhexaysa ee ah labada degme ee ah meesha la yidhaha Laascaanood, xarunta caasimadda maamulka SSC Khaatumo, iyo Ceerigaabo. Ciyaartaasoo macnaha ciyaar wanaagsan oo si wacan u socota saad u aragtaanba, ahna ciyaartii ugu horreysay ciyaarta saaxiibtinimada ah ee degmooyinka gobolada SSC macnaha waxa way dhex maraysa. Waa Ilaahay mahadii. Dhalinyarada waxay ka qaadaysaa iyo guud ahaanba bulshada SSC Khaatumo fahanka macnaha waxa weye isdhexgalka bulshada iyo ma garanaysaa farxadda ay leedahay ciyaaruhu ay leeyihiin, jimicsiga iyo caafimaadka laga faa'iidayo. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan kaga faa'iidaysto, haddii Rabbi idmo, Jimcaha oo dheydku yahay 22-ka bisha November waxaa noo dhici doona oo aanu furi doonaa koobkii gobolada SSC Khaatumo baa noo bilaabmi doona haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynaynaa inay wafdi badan ka soo qayb galaan oo macnaha waxa weye maamulka iyo magaranaysaa dowladda SSC Khaatumo ah. Insha Allah inay si wacan noogu dhacdo ayaan rajaynayaa. Laakiin anoo ku hadlaya wasaaradda afka, wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, Axmed Maxamed Axmed Indhasare, waxaan ka salaamayaa, aan rabaa inaan uga faa'iidaysto wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, Doctor Jaamac, iyo maxaan ku idhahdaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolada SSC Khaatumo, Saleebaan Dhalo.